Waxaa jirtay gabar oo saaxiibtay ah, macnaha girlfriend waxa loogu yeero. Dabcan intaan Islaamka noqonin ama diintaan qaadanin ka hor ayaan lahaa. Marka waxaa jirta maalinaan u imaaday, waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dabcan waxaan ahay maanta kadib nin Muslim ah oo diinta Islaamka qaatay." Marka macnaha waa qaylisay qof oo waxay u dhaqantay sida maaragta waali camal oo dabcan.
Alhamdulillah, I had a so I was at school. It was the
Marka waxaan joognay iskuulka, waxay ahayd sanadihii hore, sanadkii 11aad ama 12 jirkeenii. Waxaa la kulmay saaxiib wanaagsan oo Shadi la dhaho.
And we would
Nin aada u qosol badan oo ahaa, maxaa yeelay xilligii aan iskuulkooda dhiganaynay waxaan aad ula socon jiray oo aan meelaha la istaagi jiro saaxiibaday ahaa dadka Aasiyaanka ah iyo Australiyaanka. Waxaan marka samayn jirnay sheekooyin qosol iyo maadees iyo waxaasaa iska samayn jirnay. Shadi wuxuu ka tirsanaa marka koox yar oo aan anagu u yeeri jirnay Carab. Marka koox yaray ahaayeen oo dabcan gees deganeed.
And each group controls an area of the quad. Right? So we control.
Koox walbaba waxay maamuleysay qeyb ka mida ee iskuulka ayay deganeedu maamuleysay oo dabcan laandheeryaal ay ka ahaayeen. Marka annaga dadka Carabta ah, macnaha kooxda Carabta ah, xoogaa aaday nooga fogeed. Waxaa ku xigay dad kale oo isku dardar ah oo mix ah. Marka koox walbaba waxay joogtay meel.
I didn't really like the
Marka Shadi wuxuu ka mid ahaa kooxdaas ayuu ka mid ahaa oo geeska deganeed.
Hanging around with. But that's all I knew. So when I got to know him,
May markaa bartay marka waxaan noqonay dad saaxiibo ah oo aada isugu wanaagsan. Waxaan bilownay inaan maaragta meelaha aan isu raacno oo aan wada soconno saacad walba.
Things as well, and then we started a nightclub.
Marka waxaan bilownay waxa loogu yeero night club inaan sameysano. Marka waxaan maamuli jirnay ama aan u carari jirnay maaragta night clubska iyo clubyada habeenkii shaqeeya. Waxaasaan marka ka shaqeyn jirnay.
Bankstown called Jacob Street nightclub.
Jacob Street.
Yeah. It used to opposite Bankstown, the cinema there. And
Marka waxaan noqonay dad caan ah oo dabcan ay xataa booliisku bartaan ayaan marka noqonay oo laga barto deegaanka oo dabcan xataa booliisku ay ogaadaan.
No, we used to let him in for free, and we became popular with the police. But anyway, so one night, we were sitting together.
Marka si walba ay noqoto, waxaa jirta marka hal habeen oo aniga iyo saaxiibkii aan wada fadhinay. Marka waan daawanaynay dabcan dadka clubka jooga si ay u ciyaarayaan oo damaashaadayaan oo farxayaan oo maaragta ay u baashaalayaan. Marka waxaan go-aansanay inaan maaragta aan ku ciyaarno xoogaa oo dadkaas aan tijaabino dareenkooda iyo caqligooda. Marka waxaan go-aansanay, annaga go-aanaan ku gaarnay inaan muusiga dimino oo dabcan aan fiirino dadkan wada ciyaaraya oo wada sheekeynaya, wada qoslaya, wada niikinaya, muusigaas haddii aan ka dimino sida xaalkooda uu noqonayo. Marka message ayaan waxaan u dirnay qoraal ah ama fariin qoraaleed ayaan waxaan u dirnay qofkii DJ-ga ahaa ee muusigaasi maaragta maamulayay. Marka waxaan ku dhahnay, "Muusiga dami ilaa iyo qadar 5 daqiiqa camal ah. Muusiga horta dami, bal qofna ha u sheegin inaad muusiga hal mar daminaysid oo aad go-aankaas qaadatay. Qofna ha u sheegin, macnaha dadka hala wadaagin oo ogeysiis hasiin inaad muusiga daminaysid ah." Marka dabcan dadkii ciyaarayay oo wada niikinayay oo wada dance garaynayay, markii muusiga la damiyey, qadar 20 ilbiriqsi camal ayay ku qaadatay inay dabcan dareemaan muusiga inuu damay.
Speaking of crashing and all that, at that time, obviously, it was Shadi wasn't practicing.
No, not at all. Yeah.
So really, what after that, what brought you to Islam? What came?
So
Waxaa kaloo markaa jirtay habeen aan xaafadiisa qeybta dambe aan fadhinay oo iska sheekeysanaynay aniga iyo saaxiibkay. Marka ayadiis waxa waaye qof oo aad uga adag diinta oo dadka diimaha aad maaragta uga dambeeya ah waaye. Marka habeenkaas gaarka ah oo dadka dabcan iga duwan habeenada kale, marka asaga wuxuu ii sheegay Inaan maaragta xoogaa yar aan noqday qof isbedelay oo jawi kala galay oo dabcan inay wax igu dhaceen camal. Waxa keliya aan xasuusta marka waxay ahayd laakiin inaan dareemayay in maaragta wax aan horay u arkay camal inaan hadda arkay. Marka si walbay ahaato, dabcan waxaan arkay dad oo ku libisan dhar cadcad oo marka waxay u taagan yihiin, ayaga dhan waxay u taagan yihiin si koobaabin ah ayay u taagan yihiin. Marka kulligoodna waxay ay macnaha wejiyadooda ama ay fiirinayaan oo ay dabcan wajahadooda ah oo kasoo horjeeda wax weyn oo madow oo maaragta oo aan dabcan qiyaasi waxay xilligaasi ahaayeen. Markuu i yimid marka wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuu i weydiiyey. Marka waxaan u sharaxay wixii aan arkay oo dabcan aan la kulmay. Oo marka wuxuu dhahay saaxiibkay, "Sug, waxaa weydiinaya ayeeday dabcan waxaan waxay yihiin ayada qof oo dabcan guduhu u cararay." Marka qolkuu gudaha u galay, haddana wuu iisoo laabtay. Ayadii waxay dhahday, "Waa sida ay dadka muslimiinta ah u dukadaan markay Kacbada joogaan." Aniga waa qoslay. Marka waxaan dhahay, "Maka maxaa la dhahaa?" Hal habeen waan dhaqaaqnay, waxaan aadnay masaajidka Lakemba ku yaala. Intaan waddada kusii jocnay dabcan waxyaabo cajiibaa dhacay oo khatar ah. Booliiska ayaa marka na joojiyey oo na istaajiyey dabcan waddada intaan kusii jirnay.
Straight for us.
Waxaan maraynay waddada lagu magacaabo Glossop Street. Hal mar aya marka waxaa dhacday, gaari ayaa wuxuu noogu imaaday toos asagoo cararaya oo xoog u socda ayuu nagu yimid. Gaari kaloo boliisa imaaday, gaari kaloo boliisa imaaday, gaari kaloo boliisa. Ugu yaraan 20 gaari camal aa timid oo boliis ah. Wayna joojiyeen. Waxay naga dejiyeen gaarigeenii, xagga istaagayna dheheen. Marka gaarigan wuxuu ahaa gaari lasoo dhacay.
That's in 120 Y.
Gaari boliis oo xawaare sare ku socda ayaa soo istaagay. Marka sida laakiin inuu film la jilaya camal, macnaha aad una soo hor istaagay. Gabar boliisa kasoo degatay. Marka waxay ku qaylinaysay, "Shadow, gaarigan gaari lasoo xaday waa," ayay tiri gabadhi boliiska ahayd.
This lady police officer comes out and she
Ugu yaraan saacad camal ay naga qaateen. Markii dambe waxayna dhaheen, "Waxaan sameynay qalad. Gaarigan ma ahayn gaariga aan maaragta lasoo dhacay, laakiin gaariga lasoo dhacay wuxuu yaalaa waddo kale. Marka waa idinku qaldana, raalli ahaada."
Was reported stolen was actually in Queensland, not in New South Wales. So it was a big mistake.
So the police made you reverted.
After, yeah, so when we went to the mosque, as soon as I entered Lakemba Mosque,
Markii aan galay masaajidka Lakemba, dareenka macnaha aan dareemay wuxuu ahaa mid cajiib ah oo dabcan aan la aamini karinba. Aad ay u farxad badneed. Macnaha waxaan ku qiyaasa marka, waxaan ku qiyaasa maqaan. Marka waxaa isweydiiyey marka, maxay ahayd goobtan oo dabcan ammaanka aan ku dareentay oo cajiibka ah? Marka alxamdulilah, waxaan la kulmay dad koox ah oo meesha joogay. Waxaan la hadlay marka, waxaan kala hadlay arrimaha Islaamka iyo waxyaabahaas. Qof kale oo marka waxaa jooga wiil kaloo Algerian ah ayaa meesha isagana joogay sidoo kale. Marka wuxuu ahaa qof oo dabcan i tusay dareenka iyo dhiiranaanta dabcan aan ka helay asaga. Maaragta wuxuu ahaa dareen cajiib ah oo runtii farxad geliyey. Sanad ama 2 sano kadib markaas waxaan noqday qof Muslim ah.
It took me about 1.5 years to
Waxaa jirtay gabar oo saaxiibtay ah, macnaha girlfriend waxa loogu yeero. Dabcan intaan Islaamka noqonin ama diintaan qaadanin ka hor ayaan lahaa. Marka waxaa jirta maalinaan u imaaday, waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dabcan waxaan ahay maanta kadib nin Muslim ah oo diinta Islaamka qaatay." Marka macnaha waa qaylisay qof oo waxay u dhaqantay sida maaragta waali camal oo dabcan muujisay inay maaragta dabcan aysan raalli ka ahayn camal. Waxaan ani noqdaa rabay aroosad, waxaa rabay in aniga arooskayga laga dhigo kaniisadda, dad badan ay kasoo qayb galaan oo yaa kida kida ay noqoto arrin oo maaragta cajiib ah oo in la ii dhigaa rabay, laakiin ma rabin macnaha qofka hadda noqotay camal. Marka waxaan dhahay, "Adiga maxaa ku qanacsan tahay hadda?" Wuxuu ugu jira, "Saaxiib, noo kala qaad, adigana wadadaada mar, ana wadadeyda, farxadaan kuu rajeynaa." Danna waxaa dhahay, "Anigana farxadaan kuu rajeynaa sidoo kale, nuu kala wad." Marka alxamdulilah, hooyadeyna waxay noqotay qof Muslim ah, diinta ay qaadatay.
And my father
Aabahay sidoo kale wuxuu qaatay diinta Islaamka.
Marka waxaan joogay meesha la dhaho uni qolkayga iyo marka maaragta ay nadiifinaysay oo ay diyaarinaysay. Marka waxaa haystay kitaab Qur-aan ah oo igu jiray meesha buwaagta la saarto oo bookshelfiska. Inta marka ay nadiifinaysay oo maaragta nadaafinaysay gurigayga, gaar ahaana qeybta oo buwaagta, ayaa waxaa soo dhacay kitaabkii Qur-aanka. Markuu soo dhacay, wuu kala furmay. Kala furitaanku kala furmayay, marka waxaa soo baxday Suuratu Maryam ayaa maaragta u furantay. Marka buugga wuxuu ahaa English iyo Carabiga isugu jiray. Marka way soo qaaday, waxay bilowday inay akhriso. Waxay heshay suuraddaas dhexdeeda sheekada Maryam xilligii ay ahayd maaragta caruurta. Marka qeybtaas marka sheekada ah ma ku jirto Bibleka, ma ku jirto oo ma laga helayo Bibleka. Marka dadka oo aan haysan diinta Islaamka marka ma yaqaanaan waxa sheekadaas ay ahayd. Marka dabcan qeyb yaroo koobana looga sheegay keliya. Marka sheekada buuggaas markay akhrisay, aaday u xiiseysay. Marka waxay noqotay qof xiiseynayo buuggan inay xog badan ka ogaato. Marka xaafadda kusoo laabtay, marka waxay dhahday inaan kula hadlaa rabaa, waxaan ka helay buuggan qeybta buwaagtaada la saarto. Marka waa naxanay. Marka waxaas dhahay, bes way kuu dhamaatay maanta. Marka waxay ii sheegtay marka waxay akhrisay. Marka waxay dhahday, waxaan rabaa inaan ogaado, wax badan ka ogaado diintan. Marka waxaan u bilaabay waqti yaroo kooban, waqtiba waqti, waqtiba waqti aan u sharaxay, u sharaxay. Markii dambe dabcan way aqbashay diinta Islaamka.